Taliya ku-xigeenkii labaad ee ciidanka booliiska Somaliland, Daahir Cali Waciis, ayaa tababar u furay hogaamada iyo hogaan xigeenada iyo qaar ka mid ah saraakiisha taliska guud ee ciidanka booliiska oo ku saabsan xalinta khilaafaadka. Warkaasina waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Garaad Yaasiin.
Taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Daahir Cali Wacays, ayaa maanta tababar u furay hogaanada iyo hogaan ku-xigeenada ciidanka iyo qaar ka mid ah saraakiisha taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, kaasoo ku saabsan xalinta khilaafaadka. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay macalimadii bixinaysay tababarka ku saabsan xalinta khilaafaadka.
We are going to learn these 5 days conflict transformation and mediation, negotiation and mediation process. Maanta, from the first day, we are going to look at conflict, conflict terminologies, conflict muxuu yahay, peace, peace terminologies, peace muxuu yahay, introduction kii waaye. From the introduction, maxaan aadaynaa ways of communication, ka sida communication ka conflict loogu sameeyo, ways of communication, because communication system aa jira. Qof walba xalinta conflict markay dhexaad qof markay iskhilaafaan labadooda hadda heshiini waayaan, sidii oo qof kale saddexaad markuu soo dhexgala sida u heshiisiin lahaa, insha Allah. Then from there we are going shahaadadiina qaadanaysiin, maxaana nisiinaynaa a book that is translated into Somali, loo translate gareeyaan nisiinaynaa, insha Allah, so that in your own comfortable time ina akhrisatiin, si fiican u sii fahantiin, so that u gudbisiin your fellow officers, your fellow policemen and
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaynu mahadnaqaynaa hay'adda MAG ee tababarkan soo qaban qaabisay iyo macalinkeenna oo tababarka bixin doona muddo 5 cisho ah. Taliyaha, maxaan idhahdaa, xigeenka Daahir Cali Wacays ayaa inoo furi doona, laakiin waxaan doonaynay inaan idin yaro brief gareeyo oo aan ka hadlo kelmad kooban oo ah muhiimadda uu inoo leeyahay tababarkani. Sidii aynu hore usoo sheegnay, tababarkani wuxuu u soo qabsoomay oo hore loogu soo qabtay taliya saldhig ku-xigeenkii hogaamada, maadaama ay saldhigyadii toos u maamulayaan, qaybihii beri ka maalinna la geyn karo oo bedelku ciidanku uu yahay mobile uu yahay oo la bedeli karo. Bal in saraakiisha sarena trainingkii ay qaateen saraakiisha hoose training la mid oo xalintii khilaafaadka isaguna in aad idinkuna qaadataan oo aynu shaqadeennii ku dabaqno. Waxaa muhiimadda iyo kooraska iyo wuxuu ka hadlaya inoo faahfaahin doonta macalimadda waan ku wareejinaya kelmad kooban oo iyadoo odhan doonto, kadibna waxaan kusoo dhaweyn.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Daahir Cali Wacays, oo ka warbixiyey waxa uu daaran yahay tababarkani.
Hadlii maalintii hore ee xidhitaankii qoladii hore ee imika aanan ka baxday, maadadan la yidhaahdo conflict resolutionku waxa weeyaan aad ba ula xidhiidhaa sida hadda macalimiintu ay ka hadlayeen, aad ba ula xidhiidhaa. Waa sidii ugu fududayd ee ugu dhib yarayd ee khilaaf jira oo dhacay loo xalin lahaa oo aan waqti dheer kaa qaadanayn. Marka runtii kolley waan hubaa baad uga faa'idaysan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa cilmigan kaabuu ka mid yahay, si fiican uga faa'iidaysta, gaarsiiyana nin walba intaa xukunta haddii Alla ka dhigo iyo inta ku hoos joogta. Intaasi wuu ini furan yahay. Macalimiinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii annaga arrin meel weyn bay noogu jirta annaga SMAG, waayo qaybaha ay naga qaabishay iyo meelaha ay nooga wadahay waa meelo aad iyo aad noo anfacaya weeyaan. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.